Xale halkan joogana waa ka dhawaajiyey. Prime ministerkii ummadda Soomaaliyeed haddii uu gobol Soomaaliya ka mida tegey, dad Soomaaliyeedna uu u tegey ee aan Mongolian ahayn, ee aragti kasta si kasta hala isu qabtee dagaal ka dhex dhaco dacad Soomaaliya halka ay ku xiran yihiin, haddiiba uu sidaa loo maqlayo, horta isaga ayay ahayd guul iyo sharaf inay u ahaato inuu codsado dhammaan maxaabiista ee uusan qayb gaara soo codsan. Waaba haddii laleeyahay, moogtahay, dee calankan baa ku sii daayo, dowladdaadii ee Soomaaliya ee aad ka tirsanayd ayaa ku sii daysay haddii laleeyahay. Oo dee taas messagekaasna waxaaba been odhanaya dee Firdhiye isagaa marar badan ku faanay, anigu waxaan priceka u bixinayaa midnimada iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Oo taa mar hore dee inuu midnimada iyo wadajirku dee inuu taa sameeyo oo qofka kale qof Soomaaliya inuusan hostage u ahayn inuu muujiyey ahay. Waxa kaloo yani la yaab leh in prime ministerkoo shalayta joogay gobolka Sool, degmooyinka yani og meel 50 kilomitr u jirta, in caawa Muqdisho oo intaasoo mayl u jirta dib loogu qaado dadkaas Soomaaliyeed. Yani macnuhu waxa weeyaan dadka kan iyo lana la sii daayay iyagu dee wax weyn bay u tahay xorriyaddooda, laakiin in Muqdisho dib loogu celiyo oo mar prime ministerkii la yidhaahdo prime ministerkaa naga codsaday oo waanu ku sharafnay, marna la yidhaahdo prime ministerkii baa keenay oo dib madaxweynihii iyo mataqaanaa Cabdikariim Guuleed baa lagu sharfay oo ah ergeyga wadahadallada arrimaha Somaliland, oo intaas oo gacmood ay maraan, iyaga oo sharafta iyo karaamada ugu fiican oo ay ahayd inta la kaxeeyo oo gaari la saaro in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gobolka Sool qayb ka mida joogay la yidhaahdo in lagu wareejiyo.
Kula wadaagi doonaa.
Yacni runtii anigu waxaan u arkaa ihaano ka weyn iyo foolxumo ka weyn ma leh. Waana soo qorayo godobtaasi. Soomaalidu waa qabaa'il. Aniga waxaan qabaa Soomaalidu waa dad qabaa'il ah, isdhex mara, kala guursada, weliba dadka deegaanadaasu dad suugaanta iyo gabayada iyo bahalkii. Firdhiye iyo Xamse beelaha ay siyaasadda ku matalaan foolxumo weyn oo gunnimo ah oo aan laga geyoon karin oo mustaqbalka fog iyo kandhowba taariikhda siyaasadda iyo dhaqanka calaamad bar madow ah ku ahaan doonta bay galeen runtii. Inay kow isagoo prime minister inuu Red Cross noqdo oo uu ka dhex noqdo prime ministerkii sheeganayay inuu jamhuuriyadda Soomaaliya wixii loogu yeeri jiray in uu u yahay prime minister oo qof walba cirdigiisa iyo sharafkiisa ay mas'uuliyadu ka saarantahay inuu ilaaliyo, in uu ay noqoto wax la isku sharfo ay noqdaan oo qoloba qolo u dhiibato, qoladaasuna ay ku raadiso sumcad iyo price ay ku raadiso. Runtii wax laga xumaado, aad looga xumaado waay. Yani intee in la eg bay dhaawac u geysan kartaa messageka ay dirayso marka laga reebo wiilashan iyo hooyooyinkan inay qoysaskoodii u noqonayaan oo farxadda la wadaagayaan oo ay dib ula midoobayaan? Intee in la eg bay qofka Hargeysa jooga ama Burco jooga, intee in la eg bay dareen iyo message u diraysaa? Intee in la eg bay dareen iyo message u diraysaa? Runtii aniga waxaan qabaa hadday
Cabdi Guuleed, Cabdi Guuleed, miyaan miyaan la odhan
War Cabdi Guuleedow, bal Xasan baa imanaya, inoo qaybiya.
Ha, Cabdi Guuleed, miyaan la odhan karin matalan oo kale xidhiidh ma jiro maadaama oo dagaala dhaceen, weli alaanana labada dhinac aanay wax wada hadal oo toosa aanay furin? Matalan oo kale markay dagaala dhici jireen waxay isweydaarsan jireen Puntland iyo Somaliland baa isweydaarsan jiray dagaal maxaabiista sida caadiyanka. Laascaanood ma jirto taariikhda mar ay tegeen maxaabiist toosa. Inta badan Hargeysa lagu sii dayn jiray, magaaladiina dhinaca ka galaa la odhan jiray. Marka ninkii raba inuu Garowe tago, kii raba inuu tago Laascaanood, kii doonaya inuu Ceerigaabo tago, sidiisu ku tegi jiro. May hayn maxaabiis ahaan looma haysan, laakiin waxa loo yani loo haystay ama marka lasoo qabto dagaal oo kale ay yidhahdaan waxaan nahay dad beelaha Dhulbahante kasoo jeedo halkaa degan. Waxaa la odhan jiray dadka qof shaqaaqa abuuraya oo kale aan ahayn, laakiin qof dagaal. Laakiin inta badan waxay eegi jireen dowladda Somaliland waxay eegi jirtay wixii ka baxsan xadka. Hadduu Warsangeliya, hadduu Dhulbahantayay, weji kale lagula maxaabili jiray. Haddii uu laakiin yahay dadka ka baxsan xadka Somaliland, oo sida matalan oo kale Majeerteen, Hawiye, beelaha kale ee Soomaaliyeed hadduu yahay oo dagaalka lagu qabto, walow aanay badnayn, kuwaasaa la odhan jiray waa maxaabiis. Anugu intan ogaa weeyaan. Hadda maadaama Puntland aanay matalan oo kale xidhiidhku aanu fiicnayn, markaad eegto Laascaanood iyo Garowe, aan xidhiidhku sida aanu fiicnayn oo maxaabiistii laga diray Laascaanood in lagu aamini waayey Garowe oo si directly loogu diray Muqdisho, miyaan la odhan karin waa waddada keliyaata ee bannaan, maadaama labadan albaab ee kale, kii Puntland iyo kii Somaliland, uu xidhan yahay, waddada keliyaata ee furan waa Muqdisho, oo Muqdisho haddana in toos dib looga soo wareejiyo?
Hadallo badan
Halkaa miyaanad ka eegi karin, Cabdi Guuleed?
May, sax maaha, absolutely sax maahan, Ashkuro. Waa laga yaabaa inaad cudurdaar u samaynaysid, laakiin sax maaha, sababtoo ah Laascaano oo xabaddu dhacayso baanu arkaynay dhalinyaro dhaawaca markii dagaalku bilowga ahaa oo garaadadu iyo cuqaashu ay wareejinayaan baanu arkaynay.
Hadallo badan baa kaa tegey oo ay ka mid ahayd.
Marka arrinkaasi sax maaha. Haddeertaana dadku ma kala go'ona. Run baa la rabaa, moogtahay, inagu family, dadku waa Soomaali, wa dadka Soomaalida waa qoys. Dadku ma kala go'ona, har iyo hameen baa la xiriiraa. Shalay bay ahayd markii meeshan dowlad deegaanka Soomaalida magaalada ku taalla Gaashaamo ay cuqaal reer Buuhoodle ah ay qorshaysnayd inay baaqatay baan u malaynayaa inay wada hadal ku dhex maro iyo cuqaal reer bahalka la yidhaahdo Burco ah inuu ku dhex maro. Marka taasi waxaad dareemaysaa inaysan dadka kani kala go'nayn baa dareemaysaa. Laakiin Shakuro, waxaa maxaas oo dhan meesha ka saaraya prime minister Soomaaliyeed baa, Shakuro, meesha yimid. Aniga waxaa caawa message ii noqday, maskaxdayda galaa reflection ugu noqday, dad waxaa jira Libiya laga soo celiyo oo Soomaalida ah oo tahriibayaal inta magafo gacanta u galo. Dadkaas majorityga dadka reer waqooyiga ah baa laga hadashiiyaa oo miidiyaha la horkeenaa. Waxaa la yihahdaa dowladdii baa kusoo daysay, xaggee ka timid? Burcaan ka imid, Berberaan ka tegey. Hadda ilaa shan video baan fiirsaday. Why mediahu marka ay Muqdisho uga soo degaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibaddu ay keentay, automatically dadka reer waqooyiga single outka loogu sameeyaa oo deegaanadooda iyo degmada ay ka yimaadeen si gaara loogu haybsaday meesha ay ka tahriibeen? Waxaanoo dhan marka reflection waxay iigu samaysay prime minister Soomaaliyeed baa Laascaanoo tegey. SSC isaga ayaa ka codsaday in maxaabiistaas loo sii daayo. Waxay iyaguna dheheen waa ku sharafnay. Yani seebaa haddii lagu haddiiba lagu meesha uu tegey, yani soo ma ahayn inuu yidhaahdo war meeshaan dagaalkii 7-7 kama dhicine, Etoobiya iyo Soomaaliyana ma dagaalamine, waddaan furaynaa, ama markii horeba uu ka soo intuusan deegaanka imaanba outside the SSC uu waxa kan oga soo shaqeeyey oo wax bisil uu deegaanka u yimaado oo ay isla ogol yihiin Somaliland iyo SSC oo maxaabiis lagula kala wareegayo. Laakiin sharaf dhac ka weyn ma jiro inuu inta deegaankii qayb ka mida tago. Yani macnaheedu waxa weeye halkan baa xuduudiyadu ku eg tahay Soomaaliya haddaan nahay, dadka kana uma nihin prime minister. Yani prime ministerki inuu marka mar kaleeto Cabdikariim Guuleed iyo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku sharfo maxaabiistii oo intaasoo mayl dib loo celiyo oo hadhow abaal reer Somaliland ay dhahaan annagu dee waxaanu abaal oga haynaa ama aanu kala hadlaynaa, ogtahay, nimanka Muqdisho jooga. I think this is foolxuma hadday jirto halkaasay ka dhacday. Hadday jirto Somaliland halis ka weyn wixii ay dhacayna oo message ka foolxunna caaway reer Soomaaliya direen baa anigu qabaa, Shakurow. Runtii taasina waxay waanaad ogaan doontaa signal outkan iyo waxaan la samaynayo iyo dadka markiiba gobolka maxkamadda gobolka dambiyada culus la keeno ee dad socotaa oo Muqdisho yimid la yidhaahdo deegaanadooda iyo jifooyinkooda meelaha ay ka yimaadeen la weydiiyo, oo waa dhaweyda MOU-ga la saxiixay Muuse galay, dadka laga soo celiyo. Waxaanoo dhan waxaa dareemaysaa si gaar ah dowladnimadu inay marna qayb foolxumayn ah inay samaynayso. Waa dowladdii shalaytana lahayd dee Al-Shabaab iyo Somaliland waa isku mid. Marka niyahow, aniga waxaan qabaa Somaliland message cad baa loo diraya oo laleeyahay, moogtahay, dee albaabkiinu waa furan yahay, moogtahay. Laakiin dad kalaa la rabaa in magacooda iyo sumcaddooda iyo wixii bulshada dhaqanka wadajirka ah muddada fog ay xiriirka darisnimada iyo ehelnimada kala dhexaysay in si gaara loo foolxumeeyo, la yidhahdo beel gaara baa idinku wada foolxumada. Aniga waxaan qabaa Muqdisho waa kasoo dhammaatay Somaliland, laakiin waxay rabtaa Muqdisho si gaara beel gaara inay dadka reer Somaliland ugu tiraahdo dadkaasaa dhibaatada shalayna iyagaa 88 idiin geystay dhibaatada, maantayna cidda foolxumada idinku wada iyo dhibaatada oo idiin diidan inaad sal u dhigtaan waa iyaga. Marka tinkii Soomaalida, dowladdii Soomaaliya waxay isu bedeshay qaab ruufiyaanimo ah ummadda Soomaliya in lagu kala geeyo isu bedeshay baan u malaynaya. Waa mahadsan tahay, waa ku dheeraaday, Shukur.
Cabdi Guleed, aad baan kuu salaamaya, waad mahadsan tahay. Kolley fikir caawa halkan waxaan usoo galnay un in dhinaca waxaan arkayay xoogay dad badan oo si yani aan positive ahayn uga hadlaya arrintanna. Caawa kolley waxaa dareemi karaa matalan oo kale aabbaha carruurtiisu ay ka maqnaa carruurtiisii iyo familigiisii sanad iyo dheeraad, ama calan ha loo huwiyo ama dhar ha loo xidho ama waxa wax kala qiimo badan inuu caawa noloshiisa dib ugu soo laabto. Wixii kale dhar iyo message loo dhiibay iyo wuxuu akhriya iyo waxa la yidhaahdo halkan samee iyo hees qaad iyo waxaas wax noqonaya waa waxay gelayaan pageka siyaasadday gelayaan, laakiin pageka bini'aadantinimada iyo xuquuqda uu leeyahay qofka maxbuuska ah iyada lafteedu waa page kale. Marka labada page isma marnaba meel ma wada galaan, waxa weeyaan laba page oo kala duwan. Waana dhacdaa, maaha markii ugu horreysay adduunka ay ka dhacday tani, waana dhici doontaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba dhici doontaa. Marka waxaan rabaa inaynu soo kokoobno haddii la idhaahdo intuu inoo imanaya Xasan Cabdi Caynaashe oo message la hadlay maxaabiista qaar ka mid ah iyo dadkii soo dhaweeyeyba. Koley fariinta inta ugu badan isaganu dayn doonaa haddii la idhaa, weli inooma iman, laakiin intuu inoo imanaya haddii la idhaa waan sii wadaagi, inoona soo kokooba haddii la idhaahdo. Qof walbana waxaan jeclayna mayka u gaadho. Weliba caawa dhinaca positiveka ah aynu ka istaagno arrinta haddii la idhaahdo. Waxaan soo dhaweynayaa Nabiil, kadibna
War Shakuuro, maanta gacanta ii taagnaaya, masaaxiibadaabaa u yeedhaa keliya.
Ii sabir Nabiilo, wadaniyo meel waxba buuq baa kugu furan haddaad
May, waa soo koobayaa, buuqiina waa xirayaa.
Soo dhow.
Waa soo koobayaa. Warnimayow, anigu mar walba waxaan ku faraxsanahay in dad xirnaad faamiladoodii loo soo daayo. Qofka jooga qurbe oo meelo kale maaragtay ka fiirinaya siyaasadda iyo qofka uu faamilada dadkani ka xirnaayeen isku dareen marna maaha. Dadkooda in loo soo daayo baa muhiim u ah. Waxay doonaan ha qabeene, dharkay doonaan ha loo soo xiro, sawiraday doonaan ha laga qaado, laakiin in maalmo kadib ay la joogayaan oo la ciidayaanoo ragga qaar dhaawac bay ahaayeenoo rag baan u jeeday wheelchair lagu waday, dad waayeela, xataa maamo Soomaaliyeed baan u jeeday. Qodobka ah in diyaarad la saaray waxay hoos imanaysaa Soomaalida maalmahan baa waxay noqdeen igu sawir. Weliba ninkan wadaadka Xasan Sheikh iyo saaxiibkiis haddaan shaqada diyaaradii ku jirin waxqabadba uma arkaanba. Waad ogeydeenoo ciidan loo diraayey Jubbaland waan dhulka mari karin, diyaarad baa la saaraya, kuwa kalena doon baa la saaraya, labadoodu dhulka midna ma mari karo baqdin daraaddeed, laakiin iyagu waa geesiyaal inay is helaan. Xasan Sheikh iyo saaxiibkii waxqabadka waxay u yaqaaneen diyaarad. Aniga booskooda haddaan ku jiro raggii Laascaano joogay, ragga waa sii dayn lahaa, waxa dhihi lahaa baabuur qaata, ma Garow waa aadaysaan, ma Gaalkacayo, ma Kismaayo, meesha rabtaan aada, waa fasaxantiin. Laakiin dhaqankaa igu sawirta baa waxay keenaysaa in Muqdisho la geeyo, sawira lala galo, idaacada ay waraystaan, dhaqan saasa. Nin aan weydiiyey oo reer Laascaanaa dhahay calanka, horta calanku anuu xasaasiyad kama qabo, calanku waa calankii Tima Cadde, waa wax fiican haddii loo hadday xiran yihiin. Laakiin waa weydiiyey, waxaan dhahay sheekada calanka war, wuxuu dhahay dee laguma khasbin, qaarkood way qabeen, qaar ma qabin, mana aha markaasna uguma horreyna markay xirnaayeen ay qolal jeelka joogeen. Waxa weeye buu dhahay dharka noocaasi dharka keliya ee Laascaano markaa guri dhex joogaysid, marka macawiis aadan rabin, dharka keliya ee fudud ee guri lagu dhex joogo waa dharka noocaas markaa Laascaano joogta.
Hadda uguma ay horreynaya, wuxuu dhahay jeelka markay joogaan way xirnaayeen qaarkood, cidnana kuma khasbin.
Marka ma macawista Laascaanood?
Marka
Ma macawista Laascaanood bay noqotay taas? Tani waa
Maya, dhanka isagu iga tusay waxa weeye, wuxuu dhahay dadku markay xiran yihiin, markay jeel ku jiraan, yacni waxay u baahan yihiin dhar xoogaa sports oo kale ah oo markay meesha barxadda la joogo ku ciyaaraan banooni ama oo xoogaa yara. Macawistu ma aha wax mar walba aad qabi kartid. Haddii buu dhahay hadda aad ii timaadid oo ay dhahdid war gurigan joogaya mar macawisna ma rabee, marada keliya oo suuqa laga soo helo oo laysu keeno waa dharka noocaasa. Saasuu ku jawaabay, laakiin dee dood waa laga keeni karaa. Laas maxaabiista anuu 25 maaha, 50% in lasii daayaan jeclaa. Weliba siday u kala culus yihiin iyo ragga qaarka waayeelka ee sonkorta iyo qaba dhiigkarka iyo in la sii daayo 50% shuruud la'aan iyo isbeddel inaan waxba lagu bedelanayn xataa, oo basas la saaro oo dhanka Ceerigaabo ama Burco meeshay rabaan ay aadaan. Anugu markasta saasaan soo jeediya, waan jeclahay. Sababta sababay u xiran yihiin ma jirto. Nimankan dagaal baa lagu qabtay, dadkani waa saaxiib kulligood. Haddii la waraysto 50% Dhulbaanta reer abti u ah haddii la waraysan lahaa ama ayayooyinkeedu wey. Marka sababtaas ay iska xirnaadaan sidii Israa'iil iyo Xamaas in la yahay oo laga rabo maaragtay gorgortan siyaasadeed ilama muuqato. 50% anu haddaan booska Fadhiyo joogo, 50% mar hore aan fasixi lahaaba. Maxaaba ragga intaa tare lagu xirnaanaya? Qodobka kale aan rabo inaan ku daro waxa weeye dhanka nabadda. Dhanka nabadda ha la xoojiyo. Dhalinyaro badan oo reer waqooyi ah oo jecel madaxweynaha cusub inay dagaal fudayda geliyaan ama dhahaan xuduud baad u dhaaratay baan dhegaystaa. Dhanka nabadda muhiim ah. Anuu deegaankaas 2018kii baan dhex maray, barwaaqaa ka jirtay, muqaaxyo camiran iyo hoteello camiran oo dhanka Habar Jeclo oo dee ilaa Boosaaso ilaa Hargeysa baabuur sanka isku hayso. Sida saxdaana markii la joogo Gaalkacyo ilaa Boosaaso, caasimadda ficliga ah ee jirta ee loo adeegtaba waa Hargeysa. Suuqii oo dhan hadda waa jiq, wixii oo dhan waa xirmeen, hodheeladii waa xirmeen. Baabuurtii aan garanayo ilaa shan shirkadood, lix shirkadood magacyadooda aan waagaas bartay, mid walba ilaa 10 baabuur ahaayeen ee dhalinyaro reerka ka biilan jireen ma baxaan. Haddaa wacdi hadda waxay ku leeyihin meel aan aadno ma naqaan. Sheekada in lasoo afjaro, dadku isdhex maraan, waxa weeye weligeed Somaliland waxay ahayd Laascaano in badan bay waxay ahayd meel ayan tegin. Cigaal ma tegin. Waxaan filayaa 2007dii ka hor weligeed ma tegin Somaliland. Marka iyadoo maqan baa deegaanku barwaaqoobi karaa, wax dhiba ma leh. Marka nabadda ha lagu dadaalo. Soomaali baabuur qabaala iyo qori baroona u wada saaran ma kala rayn karaan. Maanta dhan waynu is iryoonaynaa hadba dhinac. Weligan ma kala rayn karno. Ma jirto dowlad labada dhinac midna dowlad daroonna wadato iyo diyaarado cirka ah maaha. Labada dhinac laysma jeeb dhaamo. Marka waxaan jeclahay waa laysku dhinac dhacay in maaragtay hudheeladii iyo isdhex markii intay soo noqdaan ciidamadana la wada fasaxo, maxaabiistan sheegaya kulli la fasaxo oo nabadda loo soo laabto. Waana mahadsanti.
Ha, wadani, aad baad umahadsan tahay. Hadalkaagana waan tixgelinayaa xagga nabadda in lagu dadaalo. Cid kastaba dan baa ugu jirta. Ninka inta badan nabadda ku dadaalo unbaa guushu raacdaa, anuu sidaan aaminsanahay. Raalli noqda, waxaan doonayaa Xasan Cabdi Caynaashe inuu bal horta information ina siiyo haddoo la idhaha, kadibna maykan qaybsanana haddoo la idhahdo. Asxaabta kale soo dhawaada. Waxaanu kaga hadlaynay spacekan maxaabiista maanta laga sii daayay magaalada Laascaanood. Sidoo kale ilaa hadda dhinaca Somaliland lagama hayo wax wara oo ah ku saabsan maxaabiistaas, laakiin waxaan soo jeedin lahaa in ay noqoto maxaabiista haddii xagga Somaliland ay sii daynayso in nin walba magaaladii uu u dhashay si toosa loogu diro, kii diyaarad ku tegi kara iyo kii ku tegi kara gaari ku tegi kara, aan laguna khasbin dharka, laguna khasbin maasajyo kale inuu qaado. Waa sidaan soo jeedinaya. Haddii dowladdu hadda halkan ay iga dhegeysanaysana, fariinteedaasi si toosa waa inay idii soo gaadha haddii waa la idhahdo. Xasan Cabdi Caynaashe, may maqlaysaa?
Waa ku maqlahayaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Maasha Allah, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Shakuur iyo Cabdi Guuleed baan halkaa ka arkaa.
Garaad Mukhtaar baan halkaa ka arkaa, Nabiil, dhammaan ba idima soo koobi karo, dadku magacyada wuu isbadabartay. Horta nimayow, de horta marka aan doonayno inaynu wixii facts uga hadalno ama aynu ogaano waxyaalaha meesha ka jira, wax fiican inaad haddaad laymanka dadkeena walow uu kala xidhan yahay oo mar hore la kala qoqobay, haddana waxaa laga yaabaa inuu jiri karo qof de xagga Soomaalida layman dee raaci kara ama wax ka ogaan kara suurtagal oo ay dad is aamini karaan iyo waxa. Marka waan raadiyey horta, ilaa galabta waan raadinayay. Muqdisho markay ka degeen qoladii ka hor timi waan waraystay. Marka ninay ilmaabti yihiin baa ku jiray. Marka waa qoladaa waan waraystay. Waxaan kaloo ka daba tegey ra-iisul wasaaraha iyo wixii uu ka codsaday markii hore garaadada, tiraduu ka codsaday iyo sidai ay wax u dhaceen. Intaas dadkan qaar badan baa xanuunsanaya oo xanuuno, qaar macaan bay leeyihiin, qaar dhaawac bay haayeen, qaarba xanuun baa haya. Taasina waa 25-ka badidoodu xanuunay leeyihiin. Taasina waa wax wanaagsan in inta xanuunsanaysa ama yani xanuunadu ay hayaan dayactirka u baahan in la sii daayo. Horta runtii waa wax wanaagsan weeye. Maaha ficil istaabashada waktigan oo kale maaha. Mar haddii maxaabiis iyo dad xanuunsanaya howlaha ay gasho oo xaggii bini'aadanimada imanaysa, maxbuusku isagu dembiba ma lahaba. Marka arrimahaasoo kala taagantay maaha wax laysku riixriixa maaha, waayo way ka baxsantay bini'aadanimada inaad ama maxbuus wax ka sheegto ama maxbuus aad wax ku eedayso. Taas iyadu waa gooni. Ninku qof markuu ikhtiyaar leeyahay ayaad wax odhan kartaa, laakiin mar haddii la qabto waa adduunkana dee waa maxaabiista waa la qabtaa. Oo adigaa arkay maxaabiista adduunka meelaan iska qabsanay ma jira, laakiin innaga dhaqankana aniga cusub oo wax igu soo runtii waxyaalahan dhacaya waa wax igu cusub. Waxaan arkayaa shirar dad qabanayaan oo ay qaar beela leeyihiin waa terrorist, waa nacaybka adduunka. Yacni meelaha Soomaaliya isla maraysa waa aad bay xuntahay runtii meelaha isla gaadheen. Wax halkaa kala gaadhsiiyey garan maayo. Laakiin haddaan usoo noqdo xaggan maxaabiista, dad waxay ku eedeynayaan dareeskan oo ay leeyihin waa lagu qasbay dareeska. Walow haddeer aan maqlayo waxa la yidhi lama helo track suit, isla hashii Laascaanood lagama helo, bes dareeska Soomaaliya malka nin baa sidaa igu lahaa. Markaa kuri wareedha waa maxay waxaanay doonin maxaabiista laguma qasbo marka la sii daynayo. Annagu mar baa la xidhay, intaas berigaasaan bartay. Taariikhda sheegi maayo, laakiin SSDF baa jirtay, iskuulkaanu dhiganaynay, xaafada Cabdicasiis la yidhaha baan deganayno. Nin inan show reerkooda gurigooda SSDF yahay oo Qallow la yidhaahdo ayaa influence nagu sameeyey. Gabadh maxaafadda iyadoo la xidho, ninkeeda Cabdicasiis la odhan jiro, wakaaladda biyaa u ahaagaasimay, ayaa habeenkii qayladu yeedhay. Show ninkii baa la qabanaya, gabadhii baa ku dhigtay ninkii, gabadhii baa la garaacay, la garaacay si xun, dhiiggii buu na tusay. Dowladdii baan la coloonay. Wuxuu noo sameeyey wax waraf la yidhaahdo intuu Cabdicasiisna geeyey iyo wuxuu noo sameeyey xadhko la isweydwaadaaray oo dhagax lagu ridayo, training buu noogu sameeyey. Wuxuu yidhi gabadhu uur bay lehdo, waa umuladoox dowladdani. Annaguna dhammaantayo ina Maxamed Xawaadlaa nagu jira, yani dhakhtarkii Maxamed Siyaad Barre, Dhakhtar Yuusuf baa nagu jira, waxaa nagu jira ilma Cali Wardhiigle baa nagu jira, yacni waxaanu nahay lix. Marka wixiiba waa dowladdii. Waxa Bursade oday la odhan jiray, maayarka magaalada ahaa, ogaadeen inaanu adeeru yaho Cabdilaahi la yidhaha nagu jira. Wax iyagii waxana wixii dowladdii waxa inankii Shaneemo la yidhaaho bahashi waxaan u soo socdaa una arrinkaa i geeyey. Yacni berigaan ogaaday xuquuqda qofka uu leeyahay marka la soo daynayo. Dabeetana dee dowlad militariya bay ahayd. Shaneemo la yidhaha Xadramuud oo Yamantu leedaho xaafadayada ah, istaad iyo koona marka laga laabo, dadkii Xamar joogay baa garanaya. Ayaa nimankii SSDF ta dowladdu may garanaynina waxayn Christmaska la ridee, gantaalka yare Christmaska la rido ayaa may aqoonina meela ka soo qaateen. Dabeetana shaneemooyinkii meel u dhow intay kusoo rakibeen ayay dab dabada kaga qabteen. Dowladdu may aqoonin. Waxaanu naqaanay bahal yaro qiiq dabka shafka lagaga shido oo la tuura baynu naqaanay, laakiin wax gantaal u eeg oo la ridayo oo shululu qoranaya waxay u qaateen hub. Shaneemooyinka oo dhan baa la keenay markaa askar iyo guulwadayaal. Dhagxaan buu noogu guray, meel agtooda baanu istaagnay, waanu ku boobnay wixii waraf waa waraf. Dabeetana qaarna waanu dakharnay, waana la qabtay. Adugu xeradii guulwadayaasha ayaa nala geeyey, boolisna lama geynine. Waxaa haysta markaa Show nin ina Maxamed Siyaad Barre qaba oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Guulwade ayaa meesha haystaa. Markii meeshiina la geeyey baa isagoo gaadh ku jira baa la yidhi inama yaryar ayaa dowladdii lahaa waa midgo, waa umuladooxyo, waxaasay ku qaylinayeen, askarna way dhaawaceen. Wuu yaabayba, waa SSDF baan u malaynaya. Dabeetana waa naloo keenay, laba laba naloogu soo geliyey. Calaa kulli xaal waa noo hanjabo, dil baa ku qorantiina, waa kano, waa kano, wuuna waraystay. Wuxuu ogaaday wax iyagaba inaan wixii dowladda nahay. Waa nala soo kaxeeyey, stationka Cabdicasiis baa nala keenay. Waxa la yidhi berrito ayaa la geenaya maxkamadda, waxbaan idiin sheegayaa. Stationka baa lagu soo subaxii ayaa naloo diyaar gareeyey, 24 saac wax ka badan laguma hayn karaynin ayaa naloo diyaar gareeyey. Subaxiibaa waxaana lagu yidhi ma guryihiinii sheega ayaa laydinka dooraa dhar mise dharka dowladda stoorka ayaa laydiin galay? Oo maxaa dhacay? Ra'iislana waa laydinku yeedhaya. Wuxuu leeyahay stationsku meel lagu maydho, mid mid u gala kusoo maydha. Waa yaabnay, waa maxaa dhacay? Waa sharci baa la yidhi, marka qofka station laga sii deynayo, maxkamad la geynayo ama lasii deynayo, inuu dhar wanaagsan kala baxo. Waxaanu stoorka noo soo qaada balcadii shaadhan cadcadee kuwii iskoolka, balcadiyo tolanoo Xamarweynaana looga soo qaaday. Horta markaasuu noo khudbadeeyey nin stationka haystay oo kabtan ahaa. Ee qaar baa diiday oo yidhi annaga maxaa waa nala xidhayba, maxaad iska dhigaysaan inaadna wanaajinaysaan waxa. Calaa kulli xaal markaasa horta waxaan ogaaday maxbuusku marka ama maxkamad la geynayo ama lasii deynayo in lasii wanaajiyo. Marka taasina waa xaquuq kale oo maxbuusku leeyahay oo aan berigaa ogaaday. Yani mar haddii la sii deynayo maxbuuskaas ama maxkamad la geynayo in la wanaajiyo, waa loo feedhaa, saliid baa loo mariyaa, yani dhegdheg. Marka taasina waxaan arkayaa dee Soomaaliya maanta inay cadhooyinkan iyo waxan baa ku kalifaya. Intaas waxaan kaga gudbay xagga maxaabiista. I hope inta kalena in la isweydaarsano. Waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya intay maxaabiis kala qabsatay beelo Soomaaliyeed ay intaa kala haysteen. Waa waxyaalaha aan hore inoo soo marin. Yacni wixii lagu qabtay dagaalka waxayd markiiba sidii Puntland iyo Somaliland berigii isu weydaarsadeen oo kale, iyo waxyaalo fara badan, beelo aan garanayo fara badan oo maxaabiis kala qabsaday. Isla markaad arrinku dhammaado ayay reeruhu isu iman jireen oo isweydaarsan jireen. Marka tanina waa dhaqan cusub maanta oo ay reer waqooyi bilaabeen, walow qaar ku andacoonayaan ay leeyihin dagaalka weli wuu socdaaba. Marka nin askari dee ma sidii mar haddaan dagaalkii oo heshiis dhicin ayay lagu qoladana ku dacwoonaysaa. Calaa kulli xaal wuxuun baan kaga baxayaa un arrinka positive ka dhiga. Qofkii doonaya inuu faalleeyo ha u faallaynin ficil kale, ha u faallaynin. Waxaad u faallaysaa waa maxaabiis. Waxaynu ka hadlaynaa maxaabiistaasina sidii ugu wanaagsan baa laga yeelaa markay af Soomaali tahay. Marka waan ogahay ina ficilo qof waliba ficil ku yar jiro meeshay dagaal iyo conflict uu ka dhacay, laakiin gobonnimadu waxay ku jirtaa raggu wuu isdilaa, ilaa ka awow baa la isdilayay, laakiin raganimadu iyo gobonnimadu waxay ku wanaagsan tahay dagaalku xabaddu markay socotana way socotaa, marka kalena raggu caawa iyagoo isdila bay berrito, anuu dee dhaqankaa soo gaaray, ayay berrito geela wada qalan jireen oo odhan jireen hortaani wax wada cunno, dabeetana inoo ballamiya galabta dagaalka. Marka waxaanaan jecelay dhalinyarada dambe, waxani berri baa la heshiinayaa, berri baa la kala guursanayaa. Waxani waa siyaasad reer lagu dabaqay. Siyaasadda reerka ku dabaqanin dhaqankiina gobonnimada wax badan ha ka tegina, wax badan ha ka tegina. Qofka ka taga waan bartaa anigu, oo waxa barashaad ka helaysaa qofka inaad barato, laakiin mar walba waa inaad xeeriso gobonnimada. Siyaasadda waad ku doodi kartaa, waad ku ficiltami kartaa, balse lafta lama jebiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad midhkaa maskaxda ku haysaan. Dadkani waa dad iswada dhalaya, 900 oo sannadood bay isdhalayeen, 1000 goor baa dhiigoodu isdhex galay. Yacni siyaasaddani waa siyaasad yay colaad kale idin gelinin. Marka intaasina waa iga dardaaran, waa idinku soo celiyey, waa idinku dheereeyey. Intaasaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaa haddii ciddii soo dhaweysay iyo aad in yar aad ku noqon karto 2 minute, sidii loo soo dhaweeyey iyo haddaad Muqdisho la hadashay.
Ha, waxa la weydiiyey, waxa weydiiyey qolooyinka maxaa Xamar loogu qaaday, yani iyadoo Oog la keeni karayay oo deegaanka aad aragtay dee halka ugu sokaysaa la keenaa, dabeetana orda baa la yidhi waa taa Oog beesheena, sidii dhaqanku inoo ahaan jiray ayaa la odhan jiray waa kaa deegaankiina. Waxa mucjiso noqotay waxa ra'iisul wasaaruhu uu Muqdisho u geeyey dadkan ee Muqdisho haddana diyaarad looga soo saarayo. Waxaasoo dhan waa waxyaalo badan baan waraystay. Horta waxa keenay 50 buu weydiistay Garaadada ra-iisul wasaaruhu yidhi aniga iskay waxay weydiiyeen garaadada, waxay dhahan xukuumad baa joogta, marka waxaanu annagu waa ku ogollay, waxaanu ninka la yidhaahdo Firdhiye ayaanu gaadhsiinaynaa guddoomiyaha iyaga ama dee madaxweynahaba wala ama hogaamiyaha. Isagii markii loo sheegay wuxuu yihi golahayga baarlamaankaan la socodsiinaya, keligii go-aan ma gaari karo. Golihii baarlamaanka waa inta warka helayo oo Mukhtaarna inoo sixi doono iyo qolada kale reer SSC halkan ku jirta hadday si kale waxu yihiin oo wax kale laga sheegay. Dabeetana waa isqabteen. Sababta wayna maxaynu ku iibsanaynaa, aynu weydaarsanaynaa, maxaa laynoo weydaarinaya, maxaabiis baa laynaga hayaa. Wuxuu ku yidhaahdeen inoo soo weydiiye, wuxuu war anigaa codsaday iskay, idinkama hayo war Somaliland wax xidhiidha ma lihin, xidhiidhna maanu yeelan, manaanu xidhiidhin, laakiin way jiraan hay-ado nagala xidhiidhay. Sidaa awadeed maanta inayd ka codsaday 50-ka ugu liita ee xanuunada qaba ama ugu liita ayaan rabaa. Way go'aamiyeen, waxaa dhahay 25 baanu ku ogolaanaynaa. Horta 25-ka saasaa lagu soo siiyey, balse markaas waxay ahayd Muqdisho sababtu ugu qaatay ilaa maanta ma garanayo, waa speculation wuu jiraa, laakiin maadaama ay reer SSC u xidhan yihiin oo ay u ogolaadeen, waxay in uu ogolaado in dee gurigoodii waa kan waa isu muuqdaan reero la geeyo. Balse arrinta Muqdisho ka dambaysa waa siyaasad kale, intaan ka war helay anugu oo ah faalladii uun inay dowladda Soomaaliya u tusto adduunyada ama dadka Soomaaliyeed inay mas-uul horta tahay, in ay iyagu dhexdhexaadin qaataan una tusaan oo ninkani uu ku helo dee magac kaga dayo, waa ra-iisul wasaare meeshii buu tegey, madaxweynihiisii baa yidhi maxaabiis baan u diray in la isweydaarsiiyo nabadgelyo, gacan madhan lama tegayo. Marka waa inuu dadka Soomaaliyeed tuso, Muqdisho geeyo, tifiyada laga soo, anigu waa sidaan u arkay in uu ku matelo inuu mas-uuliyad isagu hayo. Laakiin mushkuladdu waxay noqotay Somaliland waxay dhahan wax laali waxaanu idinkala xidhiidhaynaa haddii aanu cid ka wada hadlayno madax dhaqameedka iyaga, dadka annagaa safdhaqaana, annagaa ka wada hadlayna. Madax dhaqameed horaa galay, waad ogeedo Kililka Shanaad ka yimi, dad fara badan baa galay oo cere iyo madax dhaqameedkooda u direen. Annagaa nabadgelyadana ka wada hadlayno, xidhi karaa, wada hadal la xidhi karna, isna weydaarsan kara, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo annaga naga wada mas-uul noqon kartaa, maadaama uu madaxweynahoodiina yidhi annagu dagaalkaa kumaanu jirin. Waa dhegaysateen Turkiga isagoo madaxweynihii sheeganayay dadkan maxay Soomaaliya u ah ayaa wuxuu afkiisa ka yidhi annagu haddaanu dowladda nahay shaqo kumaanu lahayn, laakiin iyagaanu gogol xaadhaynaa, oo afkii ka soo baxay ee af Soomaaliga ahaa dadka yaqaana. Taa aawadeed mar hadduu madaxweynuhu sidaa yidhi inaanu arrinkan ku tallaabsan ee uu uga baxo dadkan jaarka ah ee iyagu muranku galay, haddii madaxweynihiisiiba caddeeyey sidan oo yidhi nothing to do, annagu haddaanu dowladdii nahay oo dibadda isaga saaray. Taasina waa inta aan soo waraystay ee guud ee ku gadaaman arrinkan. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cabdi Canaashe, waad mahadsan tahay 100%. Wararka hadda soo dhacaya waxay sheegayaan wasiirka cadaaladda Soomaaliya in uu message u diray Somaliland, uu yidhi waxaan rajaynaynaa Somaliland in ay kasoo jawaabto maxaabiista dhinaceega ay hayso iyaduna sida ay uga soo jawaabtay messageka, sida loo aqbalay messageka prime ministerka loo aqbalay. Marka bal iyada lafteeda waynu sugaynaa haddoo la idhaahdo siday uga soo jawaabto. Laakiin anigu waxaan jecelahay haddii uu u dhashay maxbuuska Laascaanood iyo hadduu u dhashay Ceerigaabo iyo hadduu Garowe u dhashay iyo hadduu Boosaasaba u dhashay, waxay tahay nin kasta magaaladiisa in si directia loogu diro. Taasay tahay. Wax badan oo ka faa'iidayo aan ahayn inuu kharash badan galo ma jirto. Marka laga yaabaa maxaabiistan imika loo qaaday magaalada Muqdisho in benefit ama ay ku raadinayaan dowladda federaalka mashaariic oo kale, nimanka maxaabiista rehabilitation dib loogu sameynayo, qaarkood la odhanayo caafimaad, waxyaaba noocaasa, kind of magarasa NGO, mashaariic noocaas. Marka waana dhici kartaa. Laakiin mar haddii aanay xagga Somaliland lagala sii hadal, waxay u egtay arrintu arrin siyaasadeed. Laakiin waxa ka qurux badnayd in labada dhinacba ay isla ogaadaan sida caadiyanka ay isla ogaadaan. Bal asxaabta sharafta mudan soo dhawaada. Dad badan baa soo codsanaya oona arkay ima muuqdaan. Run ahaantii waxaan jeclay qof kasta oo soo codsadana inuu
Shakura, waxaad soo qabataa Maxamed Gaaxnuug, oday Maxamed Gaaxnuug waad garanayso, Laascaanooda jooga, xog badanna haya. Anigu qurbahan iska joogaa. Maxamed Gaaxnuug soo qabo.
Ha, ima muuqdo.
Arday annagaa kasoo horreynay.
Weliba wuxuu Waan soo dalbanayaa, soo qabo yiri. Marka waa weliba waa xoogaal odagaasi, waa insaar.
Ha, problemka waxa weeyaan dad
Hoosu eeg, xagga hoosuu fadhiyaa.
Ha, maya, problemka waxa weeyaan ima muuqdaan dad soo codsaday.
Arday noo dhiiba deniyo, Shakuro noo dhiib deniyo.
Ah, Berbera waan kuu dhiibay walaal, waan kuu dhiibay. Qof walba wuu helayaa mayga haddii waqtigu kugu yaryahay maan sheegin, laakiin qof walba wuu helayaa mayga si waxaan jecelahay inaynu kala faa'iidaysano haddii la idhaahdo. Bal soo dhawow, soo dhawow Nabiil, waan ku imanaya iyo Mukhtaar iyo Rasab inoona soo koob Berberyan.
Ha, anigu waxaan rabay inaan sheego un niyow, waxaan ogeyn, ma garanaysaa dee qaar markii sidii loo qabtay oo ma garanaysaa dee ma garanaysaa POW, prisoner of war, markii la qabtay la gowracay baynu arkaynay. Marka tamaanta ma garanaysaa joogto maaha, waa siyaasada ciyaarayaan, Shakuro, siyaasada ciyaarayaan oo ugu talagaleen oo ugu soo qayileen.
Muxuu yahay messagekaaga marka, Berberian? Waxaan rabaa messagekaaga
Anigu waxaan leeyahay xitaa ma garanaysaa waxaanay soo xidheen waxa weeye dharkii cadowga weeye. Midda kale, Geneva Convention waxa weeye in marka ragga lasii deynayo dee POW, maxaabiista la kala haysto, inaad dharka cadowga dee magaranaysa kuway la dagaalamayaan ama waxay kasoo horjeedaan in loo xidhaa waa war crime. Waxa weeye waxay ka xidhan waxay ka dhigan tahay in dee bahdil weeye. Marka
Ha, taas laakiin waxa weeyaan waa aragtida qofka gacanta ku haya maxbuuska iyo aragtidiisa, soma?
Sax.
Ha, laakiin aniga waxa iga weyn maxbuusku inuu kusoo laabto deegaankiisii, dadkiisii, wixii kale baahi uu qabeyna inuu sameeyo.
Ma midda kale Midda kale, Xamartan loo sii wadaa waa dee ma garanaysaa Xamar maxaa meesha ka galay, maxaa meesha ka yaala ya? Marka in xaggaa la geeyaba dee khalad bay ahayd ya, in halkaa la geeya khalad bay ahayd. Midda kale, waxa la sii daayay waxaan arkay sawirada dee ayeeyo ma garanaysaa 70 jira in 2 sano la haysto, dee dhaqan xum dhaqankeena iyo xeerkeenaba ma ahaba ya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Berberian, aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, waxaan soo dhaweynayaa Mukhtaar. Nabiil oo ku imanaya hadduu alla idhaahdo. Waxaan soo dhaweynayaa Mukhtaar. Dad badan baa soo codsanaya, laakiin cid ilaa hadda requestka ku jirta ma arko. Laga yaabaa qofku iisoo bixi waayo, bal intaad ka yara baxdo update ku samee appkaaga, kadibna bal dib iigu soo laabo insha Allah. Waan jecelahay qof kastoo soo qabsadaba inaan Mukhtaar soo dhow.
War heerdhe Shakuur, aad baan kuu salaamaya Shakuurow, adiga iyo Xasan Cabdi Caynaanshe iyo akhyaarta meesha ku jirto dhan ee qiimaha badan. Dad waxaa ii muuqda aad u fara badan oo wanaagsan oo Soomaaliyeed baa ii muuqda runtii. Waxa weeye rag iyo dumarba waa salaaman yihiin. Bacda salaan, runtii waxaan isleeyahay Shakuurow, marka laga eego dhinaca waxa weeye wanaagsan, waxaan isleeyahay waa bilow wanaagsan in maxaabiistii August 25 la qabtay qaar ka mida la sii daayey. Runtii waxa weeye oo waxa weeye Firdhiya uu runtii isagu ogolaaday iyo isimaduba. Dharka loo xidhay waxaasi macnaa masa dad baa waxay ka raadiyeen dhar baa la xidha. Waxa weeye annaga kuwaad haysaan waxa usoo xidhnaa haduntan waxa weeye diracyo oo noo soo dira. Wuxuu ku leeyahay dhar baa la xidha. Shakuurow, dadku meel hoose wax ka eegayaan moogta. War calankii Somaliland oo intaad kusoo malluuqdaan soo dira, waxa weeye iyo waxa weeye calankii SNM. Marka runta laga hadlayo, arrintan waa arrin runtii waxa weeye loo qaaday dhinaca wanaagsan. Prime ministerkuna runtii xaqiiqada dadkan dhayalsanaya, dadkiina dhayalsanaya waxa meeshan ka dhacay ee aan xaqiiqada ogeyn baa dhayalsanaya. Laakiin in 25 maxaabiista lagu bilaabo oo Xamar la geeyo oo prime ministerkii sii raacaan oo dadkoodii lagu wareejiyo, anigu waa bilow fiican baan leeyahay. Maxamed Gaaxnuug soo qabo, hoos buu fadhiyaa ninka odayga ah, xogagaal weeye. Soo waa ku salaamaya saaxib, shaqaan ku jiraa.
Waa sax, waa sax, Mukhtaar. Sidoo kale waan ku salaamaya Mukhtaar. Nabiil, anytime aduu ka hoos baa tahay oo soo dhawaanaysaa. Asxaabta soo dalbanaya ee aanan arkayn, message laysoo qoraya, asxaab badan baa soo dalbanaysa. Wallahi idima arko, qof ii muuqda oo ilaa hadda aan arkaya ma jirto. Marka
Anigana ima muuqdo, waan soo qaban lahaa, ana ima muuqda sax.
Ha, good.
Marka spaceka ka baxa dib aa usoo noqdaan.
Hay, anytime waxaad samayn kartaa, Nabiil, waa messagekaaga waad gudbin kartaa aduu ka hoos baxay. Waxaan u dhiibi lahaa Raxma oo xoogay nala joogtay. Soo dhowow, Raxma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Kole waxaa laga hadlayay maxaabiista 25-kii lasii daayay, qaar dhaawac ahaayeen, qaarna xanuunsanayeen oo macaan qabeen, qaarna dee caruur yaryarba ay ahaayeen. Marka ciidanka qaranka horta laba nin unbaa ku jiray, inta kale waxay ahaayeen dadkii, maxaan ku rahdaa, reer baadiyaha ahaa, meelahan laga soo qabqabsan jiray bay ahaayeen, iyo islaantaas meesha ku xidhnayd ee ku xanibnayd. Siday doontaba ha noqotay, waxaa weeyaan dad la sii daayey oo, maxaan ku rahdayey, imaka dee Muqdisho hadda dib loogu celiyey si ay dee dadkoodii ula midoobi lahaayeenna aanan garanaynin imaka oonan idin odhan karaynin maanta dee dadkoodii bay la midoobayaan, laana dee dadkoodii hadday doonayaan in la sii daayo oo la midoobaan, dee waxay u sii dayn lahaayeen Ceerigaabo, Ceerigaabana waxay halkan unbay ka tegi lahaayeen. Laakiin safarka dheere intaa leeg ee uu geliyey, dee anigu waxaan u arkaa inay tahay igu sawir 25-ka dadka xanuunsanaya ee dadka qaarna waayeelka yihiin, dadna, maxaan ku rahdaye, baahiyaha gaarka ah dee qabay. Habase ahaatee calankan loo xidhay ee, maxaan ku rahdaa, laleeyahay dee qaar dadka qaarba si u qaadayaan. Horta waa maro, maradana dee halkaa ay tahay unbay halkay ku gaadhaan unbay ku bixin doonaan. Se isagu wuxuu islahaa mar hadduu ra-iisul wasaarihii ummadda yahay, uu leeyahay dee ummaddan mas-uul baan ka ah. Nacam, dadkii waanigaasoo waan soo ogoleysiiyo calankii Soomaaliya ay diidanaayeen xataa ayaan usoo xidhay oo kusoo raaceen, maxaan ku rahdaa, message caynkaasoo kale ah ayuu bixinaya. Aniga fikradaydii markaan anigu dib u eego, laakiin waxaasoo dhan waxa isku foqsaday buu yidhi Qur-aan, waxa isku foqsaday kufuna axad, waxa isku foqsaday dadkaas inay dad dhibana ah ahaayeen, dadkoodii ay ka maqnaayeen, xanuunsanayeen, qaar maxaan ku rahdaayey, ninkan gacanta duuban leh waxa weeyaan ninkii nimankii lagu sheegay hadda idihii berigii dhoweytole halkan lagu dhacayay, nin ka mida oo, maxaan ku rahdaa, reer abti u yihiin inuu yahay ninkaa gacanta ka duuban leh oo dagaalkii ugu dambeeyey uu yahay idaha la isku dilay. Marka ninkaa oo dhaawac ahaan u qaateen ayuu ahaa baa laigu yiri, sida mas ay igu soo gaadhay dad ii sheegayaan. Marka haddaba waxa la yaab leh, dadkan waa la sii daayey. Wuu sheegay 25 qof oo baahiyaha gaarkaa qabaa sii daayey buu yiri xanuunsanaya. Muqdishuu dib ugu celiyey. Muqdishuu doonayaa inuu markaa sawirro kaga qaato. Sawiradii wuu ka qaatay. Dalkoodii iyo dadkooday ka maqnaayeen miyuu u soo celinayaa mise gorgortan siyaasadeedu haddana kale ayuu ku gelayaa? Anigu uma qabo inuu, maxaan ku rahdaye, haddana diyaarad labaad lasoo saarayo oo Cigaal International Airport laga soo dejinayo. Anigu waxaan u qabaa inuu gorgortan haddana la gelayo, uu leeyahay Somaliland baanu haddana gorgortan siyaasadeed oo kale aan la gelaya. Marka 25-kani, 25 aad haddaad moodaysaan inay xorriyadoodii dib loogu soo celiyey, anigu uma arko. Xorriyaddaa lafteeda la siiyey ayaan anigu calaamatu su'aal saaray, laanna haddii la doonayo qofkan in xornimadiisi loo soo daayo, halka mustaafaha la geeyey iyo mustaafaha ay joogeen iyo mustaafaha dalkoodii iyo dadkoodii u jireen, dee mustaafa aad u kala fog weeyaan. Marka ma la odhan karaa wuxuu doonayaa inuu gorgortan siyaasadeed haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaas ay la galaan?
Waad mahadsantahay, Raxma. Aad baad u mahadsan. Aad baad Hay, aad baad mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantihin.
Kolley maxaabiista cidda gacanta ku haysa ayaa go'aanka gacanta ku haysa. Marka waxaasay samaynayaan iyo waxaasay sameeyeen iyo anigu ma arko imika inay macno badan soo kordhinayso. Anigu ma arko run ahaantii. Waa la falanqayn karaa, waa la eegi karaa, laakiin waxaasay sameeyeen, kaasay sameeyeen, kaa kalay sameeyeen, male.
Waa goob dagaal. Waxaa la dhahdaa POW baa la dhahdaa. Waxaana weeyaan de dowladuhu marka ay jirto dowlad matalan oo kale saxeexday sharcigan Geneva Convention saxeexday ayay garan kartaa, laakiin meesha waxaa isku laayay waa dad iyo maamul Somaliland oo aan ictiraaf haysan, adduunka ictiraaf ka haysan, iyo dad kasoo horjeeda oo aaminsanaa inay dhulkan Somaliland ay joogto ay ku joogtay in ay iyagu qabsadeen oo ay ku joogaan sidii dad gumaystayaal oo kalaa. Marka sidaa daraaddeed baaba dagaalkuba u dhacayba. Marka ma aha hadda waktigii la odhan lahaa kaasay sameynay kaasay sameyn maaha. Anigu dhinacan ka taaganay waxa weeyaan haddii askartaas ay kusoo laabtaan deegaanadoodii, iminka inay noloshoodii dib hadda iyo kow ay u bilowdaan, kuwa xidhanna in qaabkan hadda kuwan loola dhaqmay aan loola dhaqmin oo si ay noqoto tani lesson learn, casharna laga barto oo hore looga sii socdo, oo haddii arrintaas ay noqoto arrin mistake oo kale ay ka arkaan inay wax ka bartaan dadka gacanta ku haya maxaabiista labada dhinac. Arrinta Somaliland ilaa hadda iyagu may kasoo jawaabin, laakiin waxaan aaminsanay mar walba in ay diyaar u yihiin dhinaca wanaagga, oo waxaa jirtay mar dagaalku socdayba lafteeda dadka reer Laascaanood, Warsangeli iyo Dhulbahante may ahayn maxaabiis oo kale, waa lasii dayn jiray, magaalada Hargeysa waa lagu sii dayn jiray. Raalli noqdo, bal waxaan Maxamed banu dhiibi haddii la dhahdo. Maxamed, soo dhawow. Waxaan u malaynaya waxaad ku sugan tahay Laascaanood. Haddaad information naga yara siin karto arrinta maxaabiista iyo dadku waxay dhaliilsan yihiin qaabka loola dhaqmay oo kale, dharka loo xidhay oo kale. Dadka qaarna waxa bay leeyihiin dharka keliya ta laga helay magaalada waxa weeyaan waa dharkaas calanka ah. Bal soo dhawow, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan salaamayaa Xasan Cabdicinaashe iyo Cabdishakuur iyo dhammaantiin. Horta marka ugu horeysa hal arrin baan ka cudur daaranayaa. Waxaa wanaagsan waynu sheekaysanaynaa, maadaamaynu sheekaysanayno inaynu si hufan oo maaragtay Soomaalinimo u wada hadalno. Waxay Soomaalida tirahdaa lafta xiir xaragana ka tegi. Xaqaaqa jira inaynu meeshiisa dhignaa wanaagsan. Marka haddaan ku bilaabo arrintan maxaabiistan, Soomaalida waxay tirahdaa hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Sidaad la socotaan, maamulka ka dhisan Hargeysa ee hadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dowladda federaalka ka codsaday in la heshiisiiyo oo maaragtay maxaabiista laka wadaarsado, maxaan ku rahay, SSC Khaatumo, maxaabiista maaragtay laisu celiyo, maadaama meeshaas maamul laga sameeyey SSC Khaatumo ah oo federaala oo Soomaaliya hoos taga. Sidaas laajigeed arrintaa waxaa garwadeen ka ahaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo matalaysa waddanka Soomaaliya. Arrintaa markaa waxaa weeye beesha caalamka waxay tidhi maadaama dowladdii federaalka ee Soomaaliya aad tihiin, meesha dadka isku laayeyna yihiin laba qabiil oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaabiistiina iyagu ay diideen inay isu celiyaan, arrintaa gala. Horta sidaas baa ra-iisul wasaaruhu ku yimi. Markuu noogu yimi Laascaanoodna arrinta uu nagala hadlay waxa weeye in maxaabiistaas wixii aan criminal ahayn in maaragtay laysu celiyo, oo dowladda federaalka maadaama nahay waxa weeye aad nagu soo wareejisaan, annana kuwa xaggaas waxa weeye wayna nagu soo wareejinayaan, sidaanu nabadayn maaragtay idinkoo laba maamulo oo federaalka Soomaaliya ka tirsan aanu maxaan ku rahdaa idinku dhexdhexaadino. Arrintaa waxaanu nidhi waayahay, damaanad maxaad haysaan? Waxay idin dhanka maamulka Ciro damaanad baanu ka haynaa arrintaana, anaga international communityga ka hoos soconna damaanad buuxdaanu ka haynaa, nagu soo wareejiya maxaabiista hordhaceeda. Sidaas daajigeed annagu haddaanu nahay qolyahan SSC Khaatumo waxaanu nidhi waayahay, markaas 25 maxbuus baanu bixinaynaa oo ah kuwo isugu jira markaa dadu duruufo qaara qaba, laakiin ah raggii lagu qabtay Gooja Cadde.
Iyo gabadhaasina ku jirto. Marka sidaas laa jegeed maxaabiista soo diintoodana qabiil iyo sida dadka maaragtay hadda baraha bulshada aan ku arkayey, dad le qabiil baa loo soo kala xulay, waxa weeye looma eegin. Laakiin intii markaa, maxaan ku dhahday, ishu ay qabatay uun baanu soo socnay. Sidaasaan ra-iisul wasaaraha ugu wareejinay. Dharka loo soo xidhayna, markaynu xaqaaqa ka hadalno, waa dharkii ama astaantii yacni Soomaaliya, maadaama annagu aanu nahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, arrintana ay garwadan ka tahay dowladda Soomaaliya, in maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed laguna hayay dhul Soomaaliyeed, caalamkuna uu yahay caalam Soomaaliyeed, waxa weeye cidina ma khasbin, si farxaday waxa weeye ay u xidhnaayeen. Maxaabiista kale hadda jeelka ku jirta dhammaantood waxa weeye labiska labaad ay leeyihiin waa dareeskaas weeye oo loo qaybiyey. Waxaana looga qaybiyey waxa weeye dadkan waa dad walaala ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dadan kala tegahayn, waa dad, maxaan ku rahdaayey, maskaxdooda lagu shubay.
Maxamed, marka laga tago xagga intaa macmacaaneynta iyo wadad Soomaaliyeed iyo wadadan kala tegay, marka intaa laga tago, siduu ugu farxi karaa nin askariya oo de ma garan karo xagga de markuu xidhan yahay oo kale inaanu dooq lahayn, kolley way caddahay, laakiin nin askari oo reer Somaliland siduu ugu farxi karaa calan buluuga oo markii horeba qori u sitay in uu xidho? Gartay askariga Laascaanood jooga, Maxamed deegaankiisa kasoo jeeda, gartay uu ku faraxsan yahay, waa loo dagaalamaya, laakiin siduu ugu farxi karaa askariga, Maxamed? Taas maan la odhan karin waxa weeyaan waa dhinac kale aad ka eegaysaa iyo waxaad huwinaysaa goobaad huwinaysaa si aanay usoo bixin ceebin. Kolley waa la wareysanaya, wareysiyo badanna waa la sameynaya. Aniga waxay soo gaadhay ilaa hadda in dadka qaarkood la garaacayba markii ay diideen, xitaa meesha jeelka dhexdiisa ay ku diideen. Waana la wareysan doonaa kolley marka imika saxaafadda iyo xorriyaddooda ay dib usoo helaan wararku hayaan. Arrinta kale
Dhamayso, dhamayso.
Arrinta kale ee sheegaysa in dowladda Somaliland iyadu ay la ogeyd Xamse Cabdi Barre, waxaan la hadlay galabta qof ka tirsan wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana ka wareystay arrinkan maxaabiista. Ilaa hadda wax wara kama hayaan, oo wasaaradda warfaafintana waad garan karaysaa inay tahay meelaha informationka ugu horeeya iyagu helaya, oo maadaama ay yihiin TV-gii iyo journaalkii iyo idaacaddiiba ay gacanta ku hayaan, ilaa haddana aanay wararku soo gaadhin. Miyaanay u ekayn, Maxamed, oo arrinkaas inuu mid xaggiinoo keliya taad qurxinaysaan inay ka socoto?
Cabdishakuurow, horta waan kaaga jawaabayaa. Maxaabiistan haddii la abuskareeyey, waxa weye horaa loogu samayn lahaa, oo waxa weeye nin maanta muddo hadda ku sugan 2 sano ku dhow gacanta lagu hayay, dee markii hore waxa weeye wixii la doonaa lagu samayn lahaa haddii la rabo in ama la bahdilo ama wax kale lagu sameeyo. Laakiin taas waxay ku tusaysaa in dadkani dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, dagaal lagu soo qabtay, maxaabiist dagaal ay ahaayeen, si wacan loola dhaqmay, markii dambena si wacan loo hayay, markii dambena si wacan loogu wareejiyey dowladdoodii federaalka hayada ee Soomaaliya ee ay ka wada tirsanaayeen. Markaynu xaqaaqiga ka hadalno, Somaliland waa member ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaynu xaqaaqiga horta usoo daadegno, yani wax kastoo aad sheegato ikadi wax kastoo aad sheegato.
Goormay ku Maxamed Maxamed, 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 qofna weyn, qof weynna waa tahay inaad haddana sida dhalinyarta marka meelaha ku sheekaysanayaan oo kale aad laga fiican.
Dambe waxaan ka hadlaya Dambe horta ikadi.
Midda kale midda kale Maxamed, May maqlaysaa horta?
Somaliland sheegta magaca ikadi waan ku sababeynaya. Dadka Burciya horta ikadi.
Horta may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Dadka Burciya jooga Hargeysa ha yidhahdeen Somaliland baa la
Maxamed, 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 may maqlaysaa horta? Waxaan jeclay inaan is dhegeysanay jeclay.
Ku maqlayaa.
Nin siyaasiyaa tahay, inaan kuula hadlo sida dhalinyarta aan siyaasadda alfabeetka magaranaysaa aanay u bilownayn weli, ma jecli. Siyaasi baa tahay, heer wasiir baa soo martay, inaad halkan iminka ka tidhaahdo Somaliland waxay ka mid tahay federaalka, member stateka ka mid tahay. Waxaan u arkaya inaad xitaa waxyaaba badan aad iska indhatirayso. Khaatuma hadda baryaysay oo ra-iisul wasaaraha uu ku lahayd aanu ka mid noqono Somaliland, haddiiba xitaa la idhaahdo.
Waanad ogti, Maxamedow, halka la kala taagan yahay in member state laga mid noqdo hadalkeega daaya. Haddii la idhaahdo xitaa caasimadda ha loo soo raro oo Soomaaliya halkan ha laga hago, 80%-na qaata, inaanay aqbalayn. Adaguna member state baad ayaad leedahay.
Waaye ii kaadi, Cabdishakuur.
Kolley marka kolley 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 Waa kuu dhiib Maxamed, waan ku siin doonaa, waan ku siin doonaa.
Tarta kuma diidantaa, ii kaadi. Aan isfahno, aan isfahno, aan isfahno.
Waxa inta doontaad hadlaysaa waan ku siin doonaa. Dadkuna inay kaa faa'iidaystaan baan jeclay, laakiin the message dhalinyarta ay halkan ku sheekaystaan inaad adigu soo dhigto waa laga qurux badan yahay moogta. Ku soco, Maxamed.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Horta anugu koran maayo dhalinyaro, nin weyn baa tahay. Arrintan inaad horta apologies ka bixisaa wanaagsan. Laakiin inay reality ka tagno maaha. Markaad tahay nin ii kaadi, ii kaadi.
Waxaan kugu Waxaan kugu soo celinaya, Maxamed, waxaan kugu soo celinaya, dhalinyartu waxay aaminsan yihiin in oo dee siyaasadda aan garanayn, waana loo garaabi karaa kuwaas. Waxay aaminsan yihiin inay Somaliland ka mid tahay federal member state, waana fariimaha la qalday. Laakiin adigoo ka Maxamed ahaan, siyaasi ahaan, waayo arag ahaan, waad og tahay wax kastana waad ka dharagsan tahay. Iskama daaye Somaliland.
Ii kaadi, ii kaadi, ma ii kaadi. Ay afduubin, ay afduubin. Anigu dhalinyaro ma ihi, nin weyn baan ahay.
Ku soco.
Ii kaadi, ii kaadi. Laakiin waxaan ka hadlayaa reality-ga. Eeg, maxaan ku magacan Somaliland cid gaara sheegata. Kow, reer baa sheegta. Reerkuna waxa weye waa qoyska ee Cabdishakuur oo kasoo jeedo. Madba kasta ha aaminsanaadeen, goonigoosad ha aaminsanaadeen, laakiin waxa weeye dhulkan ay sheeganayaan hadda markaad leedahay anigu Somaliland, Soomaaliya waxba igama quseeyaan. Dhulka hadda ee Somaliland ee anigu territorygeeda aan deganahay, ee maxaan ku rahdaa bariga, maxaan ku rahdaa waqooyiga bari ee Soomaaliya, waxa weeye sidaa aad u diidan tahay Soomaaliya baa keentay inaynu dagaalanno, maxaabiisna kala qabsanno, aynuna ku kala aragti duwanaano fikirkan goonigoosadnimada. Sidaa la ajigeed, haddiiban kuu daayo adiga taada aad aaminsan tahay, dowladda Soomaaliya waddanka ka jirta ee UN ku ictiraafsan yahay, ee AU-da ictiraafsan tahay, ee cid waliba ictiraafsan yihiin, waxaa Soomaaliya loo ictiraafsan yahay inay tahay dowlad federaal ah oo ay xubin ka tahay Somaliland. Kow, goonigoos la sheegato. Marka taas dee Somaliland meelay ku gooday oo matalan UN ku ay ku ictiraafeen, African Union ku ictiraafeen, IGAD ku ictiraaftay ma jirto. Laakiin waxbaad sheegataa, haa, kuu diidi maayo. Waxa dadka Burcaya Hargeysa degan ay sheegtaan goonigoosad baanu nahay, Soomaaliya ma nihin, taa waan ogahay. Markaan taa kasoo daadego, adiga mid baad ku khasban tahay oo waxa weeye maanta maxbuuskan laga soo daayay Laascaanood cidda coordinatorka ka ahi waxa weeye waa dowladda federaalka ah iyo Cabdiraxmaan Cira uu la soo xidhiidhay isaga international communitygu ee ilaa haddii la sii daynayo waxa weeye waxaa tiri
Ilaa hadda ilaa hadda, Maxamedow, warkaa ma hayno, mana jecli
Anaa og, anaa og, anaa ra'iisul wasaare, anaa la Anaa ra'iisul wasaare, anaa ra'iisul wasaare.
Wasiir ma okaadi. Wasiirka cadaaladda federaalka Soomaaliya soo ka Somaliland la hadlaya leh naga aqbala arrintaanu ka shaqeynay, idiguna soo daaya.
Anaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada federaalka anigaa la fadhiistay, dhegeyso.
Maya, wasiirka
Anaga dadkii
Maxamed.
cadaaladda la hadlayaba, wasiirka cadaaladda federaalka hadlayabe, Maxmed.
Maya, waxaan Ha, maya, wasiirka cadaaladda xagga sare noo soo saaraya. Maxamedow, haddii aad leedahay waxaan hayaa caddayntii baan waan ku kaadinaya, waad hadli doontaa isu.
Ii
Haddaad leedahay caddayntii baan hayaa, waad ku soconaysaa. Haddii aanad hayn oo iska tahay propagando arrintaa ah in Xamse ina ina Waqti baan waan ku siiya.
Caddaynta anaga anaga hayna, anaga hayna caddaynta. Anaa haya In Cabdiraxmaan Ciro iyo international communitygu la yidhi haddaad dowladda federaalka tihiin, dhexdhexaadiya oo maxaabiista ay kala haystaan u kala dabqaada dowladda federaalka.
Maxamed. Nala wadaag, nala wadaag, nala wadaag.
Taa caddaynteeda anaga hayna, witnesska anaga hayna, ma garata?
Nala wadaag.
Kow, wataanuna kusii daynay maxaabiista.
Hadda nala wadaag.
Kuwa kalena haddii maaragtay ay xaggaa wax ka yimaadaan, la rabo in lagu sii daayo wixii aan criminal ahayn.
Okay, Maxamed. May, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waan kaa aqbalay, laakiin hadalka aad sheegtay caddayntiisa nala wadaag hadda, iyadoo qoraala ama hadala ama audio
Adigu maxkamad ma tihid oo maxaan ku dhahay meesha kitaabka lagu furfuraya ma tihine. Anigu hadalku inuu saa yahay baan ku idin fikreeyey, waana wax reality ah oo jira, ma garatay?
Sidaan ku rumaysan karnaa, Maxamed, inuu hadalkaaga uu xaqiiqi yahay haddii aan haddii aanad wax caddayn aanad soo bandhigin.
Waxaad ku waxaad ku rumaysataa waxaad ku rumaysataa ii kaadi. Waxaad ku rumaysanaysaa kuu sheegayaa.
Waxaan kugu kala reynay ku rumaysanaysaa maxaabiista maanta laga sii daayay Laascaanood waxay wateen direyskii calanka Soomaaliya, waxaana laga dejiyey oo kaxay dowladda federaalka, waxaanay ka duulayaan madaarka Hargeysa iyagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay negotiation kii ay horey ula gashay maamulka maxaanka Cabdiraxmaan Ciro ay oofinayso ba maamulka Cabdiraxmaan Ciro kuwa ay soo kaxaysanayaan.
Waad mahadsantahay.
Taasaa witness.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Iyana ay saa kusoo deynayaan.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Ya.
Ah, okay, aad baad umahadsantahay. Intaasi laakiin caddayn ma noqonayso. Nin maxbuus ah oo kuu xidhnaa oo jeelka ugu xidhnaa, adaa xitaa u haya inaad dili karto, adaa u haya, iska dhaaf waxaa xidhanaya, wuxuu cunaya iska dhaaf, adaa haya, gacantaada ku jirtaa inaad dili karto. Marka inaad ka dhigto caddaynta Cabdiraxmaan Cire iyo Xamse waxay ku wada
Horta Cabdishakuur, may raaliga horta arrin kale.
Maxamed, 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 aan isu dhegeysano, please, aan isu dhegeysano.
Cabdishakuuro, dadkaa badan ee hore aynu u soconno.
Maya,
Fursadiisi fursadaada oo qaadatay, Maxamedow.
May Maxamed, waxaan moodaya information intaan ka badan inuu inoo keenayo, laakiin
May, hal fariina message baan rabaa inaan idiin sheego. Hal message.
Maxamed, Maxamed, waan ku siinaya walaal, waan ku siinaya. Haddaad message fiican oo kale ood noo gudbinaysa aad hayso, waan kuu gudbinaya, laakiin
Waan haya hal message, waxaan baan idin
waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya. Laakiin caddayn ma noqonayso. Ninka maxbuuska ah dharka loo xidhay ayaa caddayn ah Xamse iyo inay Cira wada hadleen, kuna wada hadleen dharka in loo xidho. Waxaan u arkay inay iska tahay propagando aad u jaban run ahaantii oo aan halkana ka iibsanayn. Laakiin waxaan kaa yeeli lahaa caawa iyo waqtigan hadda aan ku sugannahay baan kaa yeeli lahoo haddaad odhan lahayd waa tan, iyada oo video ah ama qoraal ah ay ku saxeexan yihiin labada dhinacba, ay ku saxeexan yihiin, isna weydaarsadeen si official.